والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ثم أما بعد. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. Kelmadeenna caawa waxay ku saabsan tahay in sha Allahu alkhawfu min Allahi tacaala, cabsi uu qofku Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Bishii Ramadaan baynu ka soo baxnay, Ilaahay mahadii. Ramadaantu waxyaabaha lagu helo ee asaaska ah, faralka iyo rukniga la gudanaya marka laga yimaado, waxay qofka dhaxal siisaa cabsi Ilaahay. Lacallakum tattaquun, inaa cabsataan baa mudan tihiin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cabsi Allah lagu dhexlaa. Si fiican baa loo cibaadaysanayay. Ciddii Ilaahay waafajiyey Ramadaantii waa la dadaalayay. Shaydaankii xarkihii baa laga furay, isagoo carcartiisile buu soo fakaday, oo wuxuu rabaa dadkii muslimiinta ahaa ee bisha laga xidhay inaanu waxba kaga tegin, mid jaban iyo mid jiisa inuu ka dhiguu rabaa, oo waxba aanu kaga tegin, oo cibaadadoodii ay Ramadaantii shaqaysteen ee khayrka qabtay inuu ka qubuu rabaa, oo intii Ramadaanta soo hanuuntay wuxuu rabaa inuu dib xumaan ugu celiyo, intii Ramadaanta wax isugu hagaageen inuu ka kala qubuu rabaa. Laakiin Ilaahay ma odhan subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed marka in laysxusuusiyo alkhawfu min Allah, cabsi qofka qalbigiisa gasha uu Ilaahay ka cabsado, liibaantiisa adduunka iyo aakhira ayaa ku jirta. Kelmaddan marka anigoo naftaydan kula hadlayaa, idinkana waa idin xusuusinayaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu amray makhluuqa uu abuuray guud ahaan, kuwii hore, makhluuqaadka kuwa dambe, bani aadamka ah, kuwa meel fog ku nool, kuwa inoo dhoweyna soo xiga xagga deegaanka, kooda faqiirka ah, kooda khaniga ah, midka carabka ah, midka cajamiga ah, midka muslimka ah, midka gaalka ah, dhammaantood Ilaahay wuxuu farayaa bani aadam siduu u dhan yahayba, reerkaa bani aadam la yidhaahdo iyo ilmo nebi Aadan, Ilaahay inay ka cabsadaan, Alle ay weyneeyaan, weynaynta iyo cabsida uu mudan yahay. Fii suurati Albaqara aayadda 40aad, wa iyaaya farhabuuni, aniga iga cabsada buu Alle leeyay subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Aali Cimraan, falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Ha ka cabsanina gaala iyo shayaaiin iyo shaytaan iyo colkii, ee aniga iga cabsada haddaa mu'miniintihin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrintaas waxaa laga fahmayaa sababaha ama sababka uu qalbigu ku hagaago oo qofku qalbi wanaagsan oo khushuucsan uu ku helo. Waxaa ka mida, if iyo aakhirana uu ku badbaadayo, an yakuuna alcabdu khaa'ifan min rabbihi jalla wacalaa, qofku inuu rabbigii ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala, oo uu ka cabsanayo min cadaabihi wa aliimi ciqaabih, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa daran inuu qofku ka baqanayo, isagoo tukanaya, isagoo soomaya, isagoo sakadii bixinaya, isagoo qur-aankii akhrinaya, isagoo ducaysanaya, isagoo is-ilaalinaya, haddana uu baqayo arma Ilaahay ku cadaabaa, ama Ilaahay kuu caraysan yahay, armay khaatumadu kaa xumaataa. Baqdin baa ku jirta. Marka alkhawf warajaa, cabsi iyo rajo, labadaasuu isku dhex wadaa. Ilaahayna waaba inoo digay fii suurati Aali Cimraan, wayuxadirukum Allahu nafsah, waroydadow Ilaahay naftiisuu idinka digayaa. Alle subxaanahu wa tacaala ka gaabsada oo ka xishooda oo ka cabsada buu Alla tilmaamaya. Nebiga haddaynu dib u jalleecno noloshiisii su Alle uga cabsan jiray, innii akhshaakum wa atqaakum lilaah, xadiidka Bukhaari, ka idinku cabsida iyo khashyada badan, Ilaahay aad uga cabsada ayaan anigu ahay buu nebigu ohan jiray calayh salatu wasalaam. Arrintaasi ficilkiisa way ka muuqanaysay salawaatuullahi wasalaamu calayh. Habeenkii dadka oo hurda ayuu wakhti aad u badan oo saacada ah Salaatuleyl iyo qiyaam u taagnaan jiray. Xaasaskiisu markay rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi naftiisa inuu u tudho oo taagnida iyo ninkaa da'da ah ee maxaanku raha ilaa lixdameeyo iyo meelaha ku sii socda, caawoo dhan salaad u taagan, Ilaahay u khushuucsan, ayaa xaasaskiisa qaarkood sida Caaisha oo kale ayaa waxay ku odhan jirtay: "Amaa qad gafara allaahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar?" Miyaan Ilaahay dembigaaga kii hore iyo kii dambeba kuu dhaafin, Nabi Maxamedo calayh isalaatu wasalaam? Markaasuu odhan jiray rasuulku kelmad la yaab leh: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyaanan noqonayn addoon Ilaahay u mahadnaqay? Waa sax, Ilaahay waa ii dhaafay dembigaygii dembigii hore, rasuul iyo nebi buu iga dhigay, Qur'aan buu igu soo dejiyey, rusushii buu igu khatimay, waa i soo diray, diintii buu ii soo diray. Soo inaan mahadnaqa lagama rabo? Soo inaan shukriye maaha? Soo inaan cibaadada xoojiye maaha? Soo inaan saacado badan iyo wakhti badan cibaadadeeda xoojiye maaha, buu nebigu leeyay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Mar saxaabadiisuu la hadlaya oo uu rabaa inay boodhka uu ka jafo oo cabsida Ilaahay qalbigooda ay gasho. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Low taclamuuna maa aclam," haddaa ogaan lahaydeen waxaan ogahay, "la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira." Wax yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Aakhiro warka jira, hawsha qabri ka bilaabmaysa ilaa aakhiro soconaysa aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, walle wax yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Wala kharajtum ila asucadaati taj'aruuna ila Allah. Dibaddaa intaad u baxdaan iyo qooraha iyo bannaanka ayaad Ilaahay bari lahaydeen oo gacmaha u taagan lahaydeen oo sujuudi lahaydeenoo xumo oo dhan ka bixi lahaydeen. Saxaabadii warkaas qalbigooda ku dhacay. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay: "Faqataa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wujuuhahum walahum khaniin min shiddati albukaa." Maryihii ay siteen iyo goyaashii bay madaxa iyo wejiga saa u saareen, iyagoo hiq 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 leh oo ooyaya, maxaanku idhaha, oohinta ay ooyanayaan. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu saa ula hadlay. Mar kale rasuulka sal allahu aleyh wasalam isagoo saxaabadiisii rabaynaya, ummaddanna warkan inuu gaaro uu doonayo, oo aan haddii Ilaahay dadka u waasiciyo caafimaad, hadduu Alla ku siiyo oo xanuunnada jira Alla kaa badbaadiyo, haddii Alle subxaana wa tacaala adduunyada iyo dhaqaalaha iyo maalka kuu waasiciyo, haddii awlaadda Alla kuu waasiciyo, noloshu hadday kuu hagaagto, qofku inaanu isdhiganinoo dadaalo oo qiyaamuhu warkiisu inuu dhow yahay la socdo, ayuu rasuulku wuxuu leeyahay: "Kayfa ancamu?" Sidee u raaxaystaa oo isu ilaawaa, adduunka isugu ilaawaa, wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarn, isagoo malaggii Israafiil ahaa ee buunka afuufayey buunkii afka uu geliyey oo afka uu saa ugu hayo, wa xanaa jabhatah yantadiru alidna min Allah, oo dhinaciisiina uu xagga Alle u janjeedhiyey oo uu sugayo ku dhufo in la yidhaahdo buunka afuuf. Intaa uu sugayo, madnaa raaxaysta miyaa, raaxa miyaa ii taalla? Soo inaa camal fasho oo dadaalo oo juhdi badan bixiyo ma aha. Mar kale waxaynu arkaynaa axaadiista saxiixa ah, rasuulka sal Cabdullahi bin Mascuud ibni Ghaafil Alhudali Alqurashi radia allahu canhu ayuu rasuulku masaajidka isugu yimaadeen. "War kaale, Cabdillaahi bni Mascuudow." Waa u yeedhay nebigu, "Kaale." Markaasuu muxuu ku leey: "Ya bna Mascuud, war yaa ibna Mascuud, soo fadhiisa agtayda, kaale. Iqra'i alqur'aana calaya, iqra' calaya alqur'aan, igu dul akhri qur'aanka, waan ku dhegaysanayaaye, akhri qur'aanka aan ku dhegaystay." Nin cod macaanna uu ahaa. "Aqra'u calayka wa calayka unzil." Rasuulku Ilaahay, ma qur'aankan kugu dul akhriyaa? Adigaaba lagugu soo dejiyey oo Jibriil macallinkuu yahay, maxaad akhrintayda uga baahan tahay? "Innii uxibbu an asmacahu min hayrii." Ciidan aniga ahayn inaan ka dhegaysto qur'aanka ku tadabburaan jecla. Faftataxtu suurata annisaa, markaasaan waxaan bilaabay buu inaan akhriyo suurat nnisaa, xataa wasaltu, ilaa aan gaadhay qowluhu tacaala: "Fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika cala haa'ulaa'i shahiida." Sidee arrinku noqon doona markaan Nabi Maxamedow adiga ku keenno calayh salaatu wasalaam? Waji'naa min kulli idaa ji'na, fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiid, ummad walba kii ku markhaati furayey markaannu keenno, arrinku see noqon doona? Waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, adna aanu ku keenno adigoo ummaddatan marag iyo markhaati ku ah. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: "Xasbuka al'aan ya bna Mascuud, intaa ku jooji, Cabdullaahi bni Mascuudow." Markaasaan wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: "Faltafattu ilaa rasuuli illah," sidaasaan rasuulka u eegay sala allahu caleyh wasalam.
Fa idaa caynaahu tadrifaan, mise labadiisa indhood ilmaa ka daaysa nabiga sal alla alih waali wasalam, ilmaa ka daysa indhihiisa oo qur'aankii aan ku dul akhrinayay siduu u taabtay nabiga sal alla alay wasalam. Adduunyada marka aynu joogayno waxaynu u baahan nahay Ilaahay inaynu aad uga cabsanno si umuuraheenna if iyo aakhiraba u hagaagaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa sahay xoog leh inaynu qaadanno, safar dheer, hawl culus oo ka bilaabanaysa sakaraad iyo Khaatumo adduun lagaga ambabaxayo, iyo qabri iyo su'aal iyo siraad iyo hawl culus baa inaga horraysa. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waroydadow, sahay qaata. Wax qofku u sahay qaato waxaa ugu fiican Alla ka cabsi. Wattaquuni yaa uli lalbaab. Waroy kuwa caqliga lahow, iga cabsada, oo hadalkayga fahmaya, oo waxaan ka hadlaya garanaya, oo waxaan u sheegaya weelaynaya. Waroy kuwa caqliga lahow, iga cabsada buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markuu soo degay qowluhu tacaala, aayadda 60aad fii suurati almu'minuun, waaladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mu'miniintu waa kuwa wax bixinaya, dad deeqdoo wax bixinaya. Wixii Alla siiya waxbay ka bixinayaan. Wixii ay bixinayaan iyo deeqdoodii haddana waa baqayaan, armaa laydinka aqbali waaya. Xoolo xalaala oo dhididkooday ku soo shaqeeyeen oo sakadii ka bixiyeen bay sadaqaysanayaan, markaasay haddana baqanayaan, iyagoo meel saxa ku bixiyey oo si saxa u soo shaqaystay oo wakhti sax ah bixiyey bay ka baqayaan haddana rabbigii loo celinayay Allah ah armuu idinka aqbali waayaa. Baqdin baa ku jirta. Aayaddansa Caaisha la yaabtay. Maalkii xalaal bay ku soo shaqaysteen oo si xalaalay u soo shaqeeyeen oo sakawaadkii bay ka bixiyeen oo waddo saxay ku bixiyeen, haddana waa baqanayaan oo walwalayaan. Markaase Caaisha waxay tidhi: "Yaa rasuula Allaahi, ahum aladiina yasnuun?" Kuwa aayaddu sheegaysay baqanaya ma kuwa zinaystaa ee muslimiinta ah ee salaada tukada, sadaqada la baxa, Ramadaanta sooma, waxoogaa haddana zinada u qarqariya, ma kuwaasaa? Wayasriquuna, ma kuwa waxadaa? Waa muslimiin cibaadaysta, laakiin xoogaa baashaa tuugadaa dhibtay, waxunbay inta qaadayaan, xadayaan. Wayashrabuuna alkhamr, ma kuwa khamriga cabbaa oo muslimiinta ah? Ma kuwaasay aayaddu ka hadlaysa? Markaase nabigu wuxuu: "Laa yabnata Sidiiq, may, kuwa maaha kuwa aayaddu ina Sidiiqay ka warramayso. Wa innamaa hum aladiina yusalluun wayasuumuun wayuzakkuun wayacmaluuna alacmaala alsaalixa uma yakhaafuuna anlaa tuqbala minhum." Maye, waa kuwa sooma ee sakada bixiya ee acmaal badanoo wanaagsan sameeya, laakiin cabsiday Ilaahay ka qabaan ay cabsanayaan inaan laga aqbalin. Arma Ilahay idinka aqbali waayaayo dembi aydinaan ogayn oo ka toobadkeenin oo qarsoon oo laydinku dawgalaa armu jiraa oo aydinaan idinku ogayn. Bacdu alculamaa mufasiriintu marka aayaddan fasirayaan, Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay: "Laa tatimu cibaadatu rajulin ila bilkhawfi waalrajaa." Qofka cibaadadiisu mid dhammaystiran oo muggeedii gaadhay noqon mayso ilaa uu Ilaahayna ka cabsado, Rabbigiina rajaynayo. Bacduculamaa waxay leeyihiin: khawfu llaahi sababun lilfawsi biddaarayn. Cabsida uu qofku Ilaahay ka cabsadaa waxay sabab u noqotaa labada daaroodba inuu guulaysto oo liibaano. Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa wuxuu leeyahay Ciddatu Saabiriinka: kulamaa kaana alcabdu billaahi aclam, mar kasta oo qofka muslimkaahi aqoon weyn uu Ilaahay u leeyahay, Rabbigii garanayo, kaana lahu akhwaf, Ilaahay isaga ugu cabsi badan subxaanah wa tacaala. Waayo dee culimada ahlulcilmiga Ilaahay taqaana, Ilaahay muxuu u qiray cabsida dhabta iyo khashyadiina iyagu iska leeyihiin. Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu odhan jiray: "Kafaa bikhashyati illaahi cilmaa." Waxaa Ilaahay khashyadiisa iyo cabsidiisa qofka ugu filan Rabbigii inuu aqoon iyo garasho u yeesho. Waxaa ka mid a cabsida iyo noocyadeeda markay culimmadu tilmaamayaan an yakhaaf fii amri qadamay, qofku inuu ka cabsado labadiisa lugood arrimahooda. Lugahaaga u tali, lugahaagan kugu yaallaad ku socoto, lugahaaga ka cabso, Ilaahay uga cabso. Falaa yamshii fii macsiya, macsiye iyo xaaraan lugahaas ha isu daba dhiginoo ha ugu soconin. An yakhaafa fii amri yaday, arrinka labadiisa gacmood waa inuu Ilaahay uga cabsadaa.
Falaa yamudanna yadahu ila alxaraam, gacantiisa waa inaanu wax xaaraana, kolay islaan la salaamo ajnabi ahna ha noqotee, iska daa wax la xadaya wax kale, gacantaada ha u ogolaanin. Wa innamaa yamuddu yadah ilaa maa fiihi taacat llah, wuxuu gacantiisa qofku u taagi karaa uun wixii Ilaahay taacadiisu ay ku jirto. An yakuuna khaa'ifan fii amri taacatih, inuu qofku noqdo cibaadadan uu samaynayee kala duwan ee taacada, soon iyo salaad iyo sadaqo iyo qur'aan iyo wardi iyo nooc walba leh, inuu Ilaahay uga cabsado. Fayajcalu taacatahu khaalisatan liwajhi illaah, oo Ilaahay dartii cibaadada inuu u samaynayo, cidna waxba kaga doonayn. Wayakhaafu alriyaa'a waannifaaq, inuu ka cabsado istustuska, ismaqashiiska, ammaan raadinta iyo munaafiqnimada. Faida facala dalik fa huwa min aladiina qaala Allahu fiihim. Hadduu qofku caynkaa sameeyo, lugihiisa ilaaliyo, gacmihiisa ilaaliyo, wejigiisa indhihiisa ilaaliyo, cibaadadiisa uu ikhlaas sameeyo, rabbigii uu caabudayo, wuxuu noqonayaa kuwa aayadda fii suurati Zukhruf Alla uu ku sheegay, waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Oo aayaddu maxay tilmaamaysaa? Wayuzayinu daara alaakhira, ama waa Ilaahay wuxuu u qurxinayaa, ama daarta aakhiro quruxdeeda iyo dhalaalkeeda Ilaahay agtii waxay u taallaayoo iskaloo helaya kuwa Alle ka cabsada subxaana wa tacaala, oo ciqaabkiisa ka cabsanaya, cibaadadiisii ku dadaalaya, macaasida iska ilaalinaya, Ilahay uu ku hagaagaya subxaana wa tacaala. Waxyaabaha marka qofka ugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Waxaa ka mida qofku muslimka ah inuu ogaado oo dareemo makhluuqaadka bani aadamka ah dhibna kuuma hayo, dheefna kuuma hayo. Dhibta iyo dheefta Ilaahay baa kuu haya. Ilaahay baa awooddiisu wax walba gacantiisa ku jirta, cid ku dhibi kartaa ma jirto haddana Ilaahay kuu qadarin subxaanahu wa tacaala. Wax walba qorshe iyo qadar bay leeyihin. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, shay kasta qadar iyo qorshaan ku abuurnay. Cabsida iyo khawfku waa laba qaybood. Mid waa iska dabiici, in qofku bahalka ka cabsado oo dabka ka cabsado oo col ka cabsado, waa iska dabiici dee. Ama haddii meel lagugu dhuunto lagaa nixiyo aad cabsato, naxdo, waa iska dabiici taasi. Laakiin waxaa laga hadlayaa cabsida cibaadada ah, Ilahay baa iskale subxaana wa taala. Inaadan shayaadiin ka cabsan, jiman ka cabsan, saaxiriin ka cabsan, gaala aadan ka cabsan, Rabbigaa ku xidhnaata. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana, wata caqiidadaada, nagu dhici maayo wixii Ilaahay noo qoray mooyaane wax kale, fii suurati Tawba. Rasuulka xadiiskii saxiixa muxuu ah? Waclam ana alummata low ijtamacat, ogow ummaddu hadday isu tagto dhammaanteed, an yanfacuuka calaa an yanfacuuka bishay, oo ay ummaddaasi isugu tageen inay waxun ku taraan, lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allaahu lak, kuma anfici karaanoo kuma tari karaan wax Ilaahay uu kuu qoray mooyaane. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin, haddii ay ku ururaan ummaddu isugu tagaan inay wax ku yeeleeyaan, waxba kuma yeeli karaan Ilaahay wuxuu kuu qadaray mooyaane. Qadarkii Ilaahay qorayna waa qoran yahay. Suxuftii wixii lagu qoray qadarkii waa ku qalaleen, qalmaantiina waa la kor yeelay. Xadiiska Imaamu Tirmidi soo saaray ee saxiixa ah. Ilaahay wuxuu aad noogu boorinayaa in isaga khashyadiisa aynu aad ula nimaadno. Falaa takhshawu nnaasa wakhshawnii, fii suurati Almaa'ida, aayadda 44aad, dadka ha ka baqanina, aniga iga cabsada. Mar kale, innamaa dalikum shaytaanu, kaa idin waswaasinaya, idin bajinaya waa shaytaan. Yukhawifu wliyaa'ah, wuxuu idinku baqaya bajogelinayaa kuwa isaga xigtadiisa ah, gaalada iyo asnaamta iyo suxarada iyo shayaadiinta. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuuni, aniga iga cabsada, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay leeyihiin alkhawfu min Allahi tacaala waajibun cala kulli axad. Khawfka iyo cabsidu waa shay waajib ku ah qof kasta oo mu'min ah, Ilahay inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala, sida aayaadka aynu soo sheegnay oo tilmaamayo. Xadiis baa jira saxiixa oo rasuulku tilmaamay sal alla aleh wasalam, adduunyada qofkii Alla ka cabsada aakhire Ilahay waa badbaadinaya. Waxaa rasuulku leeyahay, xadiis alqudsi weeye, wacizatii, cizadaydaan ku dhaarte, laa ajmacu calaa cabdii khawfayni, addoonkayga laba cabsi, laba baqasho iyo laba cabsi addoonkayga isugu keeni maayo oo qalbigiisa iyo naftiisu ku kulmi maayaan.
Walaa ajmacu lahu amnayni, laba amni iyo laba nabadgelyana qofkaan naftiisu ku kulmi mayso. Idaa aaminanii fi dunyaa, hadduu adduunyada aamin iga noqdo oo igu caasiyo oo gaaloobo oo ladnaan iyo barwaaqo iyo nolol iyo aan siiyo, akhaftuhu yowma alqiyaama, waxaan cabsi gelinayaa maalinta aakhiro. Maalinta aakhiro kuwa badanoo maanta gaaloo dunida joogaya, munaafiqiin, nolosha Ilaahay u waasiciyey, gaalnimada iyo kibirka iyo dulmiga iyo waxay samaynayaan iyo heerkay joogaan, ta dambaa u daran ta ku dhici doonta aakhiro. Waidaa khaafanii fi dunya, hadduu adduunka iga cabsado addoonkayga, ammantuhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waa nabadgelin doonaa ba Alla yidhi subxaana wa tacala. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Alla waa tuulaha subxaana wa tacaala. Ibnu Qayim raximah llah wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alfawaa'id: alkhawfu almaxmuudu asaadiqu, cabsida la mahdiyey ee ammaanan ee runtaay waxa weeye ee qofku cabsanayo, maa xaala bayna saaxibihi wa bayna maxaarim illahi caza wajal. Waa waxa qofka cabsida Ilaahay ka cabsanaya ta wanaagsan ee runtaay waxa weeye waa waxa adiga iyo xaaraanta idinkala xidha, oo inaad wax xaaraana ku dhacdo, samayso, ku kacdo, waxa kuu diida oo cabsi Ilaahaya, taasaa ta ammaanana. Faida tajaawaza dalika khiifa minhu alya'su waalqunuut. Haddii uu intaa dhaafo, dee qofka waxaa looga baqayaa inuu markaa quus Ilaahay iyo meelo fogfog uu galaa looga dhici karaa. Abu Cuthmaan Annahdi wuxuu yidhi: sidqu lkhawf, khawfka runta ahi waxa weeye, huwa alwaracu can alaathaami, waa in qofku ka xalaal miirto waxyaabaha dembiyada, iska daayo, daahiran wa baatinan, daahir iyo baatinba. Shekhulislaam Ibn Taymiya raximahullah, siduu soo naqlinaya Ibnu Qayim Madaarij Saalikiin, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya waa sheekhiisii: alkhawfu almaxmuudu, khawfka iyo cabsida ammaanan ee la mahdiyey waxa weeye maa xajasaka can maxaarim illaah, waa wixii kaa celiya oo kaa manciyo, iska kaa hortaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa xarimay. Asbaabaha marka lagu heliyay waxaa ka mid a kuugu kaalmaynaya macrifat ullahi tacaala, Ilahay inaad aqoon u yeelato, biasmaa'ihi wa sifaatihi, magacyadiisa, sifaatkiisa, tilmaamihiisa, oo qofku uu daraaseeyo oo aqoon u yeesho oo rabbigii uu barto. Mar kastoo aad Ilaahay barato, Alle waad sii jeclaanaysaa, sifaadkiisaad ku jeclaanaysaa, magacyadiisii baad ku jeclaanaysaa Allah subxaana wa tacaala. Taasi waxay keenaysaa cabsidiisu inay kolba kugu sii weynaato. Waxaa ka mid a waxyaabaha cabsida Ilaahay kugu kaalmaynaya macrifatu fadli alkhaa'ifiina min Allahi alwajiliin, inaad aqoon u yeelato dadka Ilaahay ka cabsaday ee Qur-aanku sheegay, ee sunnuhu sheegay, dunida soo maray, ee maanta qaarkood joogaan. Dadka iyaga inaad aqoon u yeelato waxay keenaysaa inaad adiguna kuwa inaad tiigsato, ku biirto liiskooda aad jeclaysanayso. Inama almu'minuun aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilahay wuxuu tiri mu'miniintu waxa weeye uun kuwa marka Ilaahay la xusuusiyo quluubtoodu ay baqanayso oo gilgilanayso, cabsi iyo ay ku jirto. Aayaadka Ilahay marka lagu dul akhriyana iimaan baa uga kordhaya, iimaan baa u siyaadaya, waana kuwa Rabbigood tala saaranaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa ah Imaamu Tirmidi iyo Nasa'i soo saareen, Albaanina saxiixinayo: laa yaliju nnaara rajulun, naar geli maayo nin, gabadhina waa la mid, bakaa min khashyati illaah, Ilaahay cabsidii u ooyey, xataa yacuuda allabanu fi darci, ilaa candhada neefka xoolaha ay caanihii ka yimi dib ugu noqdaan. Suuragal baa taasi? Waa maya, ma gelaya naar weeyaan. Walaa yajtamicu gubaarun fii sabiili illaahi wa dukhaanu jahannam. Jihaad fii sabiilillahi qof galay oo ku boodhoobay oo dharkiisi iyo timihiisi iyo jidhkiisi iyo lugihiisus ku boodhoobeen oo jihaad fii sabiilillaahi galay, qofkaas iyo naarta jahannama is arki maayeen buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mar kale waxaa rasuulku tilmaamay: sabcatun yudiluhum allahu fii dillih, toddoba qayboodoo dadka ka mida maalinta aakhire la qaqaawan yahay, aan la gudnayn ee la kabala'yahay, ee cadceeddu dhowdahay, meel dhow la keenayo, toddoba qayboodoo dadka ka mida Ilaahay u hadhayn doonaa carshigiisa hadhkiisa. Waxaa ka mida marka dadkaasi rajulun dakara Allaha khaaliyan, qof Ilaahay xusay isagoo keligii cidla jooga, fafaadat caynaahu, indhihiisu ay ilmeeyeen oo ilmu saa uga daadatay, xadiiska Bukhaari iyo Muslim.
Qodobka saddexaad, khawfka iyo cabsida waxaa lagu heli karaa tadabbur axwaal alkhaa'ifiin, inuu qofku aad u dhuuxo dadka Alla ka cabsada axwaashooda iyo arrimahooda iyo heerka ay mansilada iimaanka ku gaareen iyo camalkii saalixa ay Ilaahay ula yimaadeen iyo qiyaamuleylkii iyo soonka maalintii la soomo Ilaahay khashyadiisa iyo cabsidiisa loo ooyo. Wuxuu odhan jiray Alimaamu Alghazaali kitaabkiisa labada mujalladood Ixyaa Culuumuddiin la yidhaahdo, wuxuu yidhi: macrifatu siyari alambiyaa, in qofku aqoon u yeesho nebiyada taariikh nololeedkoodii, waasaxaaba iyo saxaabadaba, fiiha takhwiifu wataxdiir, waxaa ku jira cabsi, cabsigeli, qofku inuu cabsi qalbigiisa u dareemo, baqasho iyo cabsasho iyo digtooni. Wa huwa sababun liithaarati alkhawfi min Allah, wuxuu sabab arrinkaasi u noqonayaa cabsida iyo baqdinta Ilaahay qalbigiisa inay ku kiciso. Fain lam yu'athir fi lxaali ahara fi lma'aali. Haddii markaa uu akhrinayo oo siiradii uu dul fadhiyo oo rasushii iyo Qur-aankii iyo xadiista uu akhrinayo, hadduu markaa aanu dareemin, dib buu ka dareemayaa, waa ku soo baxaysaa. Waxa uu akhriyay qalbadiisa wuu soo cululubanayaayo, marba wuu soo goconayaayo, cabsi iyo baqdin buu ka dheefanaya oo ka dhexelaya. Ibnu Jawzi raximah llahu tacaala mar kale wuxuu leeyahay: man calima cadamata alilaah, qofka ogaada weyninka Ilaahay, zaada wajiluh, waxaa u kordhaya Alle cabsidiisa. Waman khaafa niqama rabbihi, qofka ka cabsada rabbigii ciqaabkiisa, xasuna camaluhu, camalkiisu waa fiicnaanaya. Faalkhawfu yastakhriju daa'a albataala, cabsidu waxay qofka qalbigiisa ka saartaa bataalada, oo waxa weeyaan dee camal falasho la'aanta iyo bagamundada iyo shaqola'aanta, qofku camalkii saalixa aanu dadaalaynin bay qalbiga ka saaraysaa. Wayashfiyahu, waana bogsiinaya. Wa huwa nicma almu'adib lilmu'mini wayakfiih, wax qofka edbiya oo Ilaahay ku toosiyo, waddadiisa ku rida, cabsidaa ugu fiican buu yidhi Ibnu Jawzi raximahullah. Waxaa ka mid a waxyaabaha kuugu kaalmaynaya tadabbur aayaat alcadaab, in qofku ku tadabburo aayadaha cadaabka, waalwaciid, iyo kuwa hanjabaadda iyo goodiga adagi ku jiro, wamaa jaa'a fii wasfi nnaar, iyo waxa ku yimid naarta Ilaahay markuu ka warramaya tilmaamaheeda, wa xaalu ahliha, iyo dadka ahlunaarka xaalkooda, wamaa hum fiihi min albu'si waashaqaa, waxay ku sugan yihiinoo balaayo iyo ayaandarro ah, waalcadaabi almuqiim, iyo cadaab daa'imo ku soconaya. Waxyaabaha qofka inuu baqdo oo rabbigii ka cabsado ugu kaalmayn karay ka mid. Waxaa ka mida buu leeyihiin culimmadu an taclama qadra nafsik, inaad ogaatid horta war qofkaaganow naftaada bal qadarkeediiyo qiimaheeda garo. Wa annaka daciifun mahiinun, miskiin daciifaa tahay oo liita, jidh hilib iyo lafo iyo xidid iyo dheecaan iyo dhiig iyo uus iyo waxbaa jidhkaagu ka kooban yahay. Haddii Alla uu doono ciqaab buu adduunka ugu soo dedejin karaa, wax kaa celin karaana ma jirto. Haddii Ilaahay markuu galo cid kaa celin kartaana ma jirto. Maxay marka dantaadu tahay? Ilahay inaad ka cabsato, inaad dhowrsato. Ilahay iskama celin kartid, inaad is ilaaliso, dantaadu taasay ku jirtaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu helayo tadabbur axwaal aldaalimiin waalcaasiin, in aad aad u dhuuxdo dadkii Ilaahay ka hor yimi ee daalimiinta ahaa, gaaladii, mujrimiintii, dadkii Ilaahay caasiyey, dunidan soo maray, rusul loo soo diray, sida Ilaahay u qabtay. Fa kullan akhadnaa bidanbih, mid walba dembiguu galay baan ku qabtay ba Alla yidhi subxana wa tacaala. Sida Ilaahay u dabargooyey, sida u halaagay, ciqaabka iyo cuquubaadka kala duwan ee Qur-aanku sheegay ee lagu mariyey. Arrintaasi waxay keenaysaa markaad fiiriso iyo meeshay ku dambeeyeen in aad aad iyo si cadaabku si daran ugu yimid loogu soo kadiyey. Waxaad ogaanaysaa arrintaasi qaarkood waxba lagama reebin, gabarh gabadheed lagama reebin. Qaar baa iyagii iska daayay, deegaankii ay degganaayeen xitaa waa la rogay, reer Qoomuluud oo kale. Wa kam ahlakna, markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey gebagabadii fii suurati Maryam, wa kam ahlaknaa qablahum min qarnin, imisaanu halaagnay kuwan Qurayshee loo taaglaayahay hortood oo ummada ah oo adduunka soo maray. Hal tuxisu minhum min axadin, hal qof ma ka dareemaysaa baa Ilahay yidhi. Wax shanqaroo dhaqaaqa oo dunida jooga ma haysaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aw tasmacu lahum riksa, miyaad haysaa aawa wixii adduunka soo maray? Fircoon mee, Qoomuluud mee, Qoomu Nuux meeye, xaggay mareen? Wax dhaqaaqa, wax sharqantooda kuu baxayso, shanqaraya ma haysaa?
Baaba baan ka dhigay baa layidhi subxana wa tacala. Cagtaa la mariyey waxoo dhan. Arrintaa markaad xusato oo fiirisid, waa inaad cabsataa, waa inaad cabsataa. Nebigii nebiyada ka mid ahaa ee qoomkiisa inta la halaagay u taag waayey, markuuse soo dultaagay muxuu ku yidhi? Fa kayfa aasaa calaa qawmin kaafiriin. Iyagoo saa u wada foorara oo rogmaday, wax nafi ku jirto dhaqaaqayana ma leh. Markaasuu wuxuu yidhi: sidee uga xumaanaya kuwa Ilaahay ku kufriyey marka saa abaalkoodii laga dhigay? Alxamdu lilah. Faqutica daabiru alqawmi aladiina kafaruu dalamuu walxamdu lilah. Waa la dabargooyey. Marka ilahay marka taas oo aad u fiirsato waxay keenaysaa Ilahay inaad ka cabsato. Waxaa ka mid a tadabburu axwaal annaas, bal inaad ku tadabburtoo fiiriso dadka xaalkoodu siduu noqonayo yowma alfazaci alakbar, maalinta argagaxa weyn uu jiro, qiyaame ee laysugu tegayo, khatarta maalintaa ku sugan. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wma hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Inaad taa aad u xusuusto aayaddaas, Ilahay inuu tilmaamayo dumarkii iyagoo xaamilooyina dhintay, isku guuray, markay soo baxaan dhibaatada taalla, iyadoo la ordayo in ilmihii soo dhaafayo oo aanay dareemaynin. Dadku wax dawaqsan, sida in wax maanka dooriya oo sakhraamiya ay cabbeen oo kale. Dadku waa dawaqsan yahay, saasuu u meeraysanaya. Dadkuna ma wax maanka dooriya ma cunin ee waxa keenaya cadaabka Ilaahay daran subxaanahu wa tacaala. Ilahay mar kale wuxuu ley: inna fii dalika la aaya. Arrinkaas qiyaame aayadii calaamad baa ku sugan liman khaafa cadaaba alaakhira, qofka ka cabsada cadaabka aakhiro. Dalika yawmun majmuucun lahu nnaas wadalika yawmun mashhuud. Waa maalin lasoo xaadirayo, dadka lasoo ururinayo, xaaladdu aanay sahlanayn. Qofku inuu qofka taa ogi waa ku xisaabtamaya, Ilaahay buu ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Madax iyo manjo, wadaad iyo wabiir, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, qofku waa ku xisaabtamaya. Waxaa ka mida waxyaabaha lagu helo cabsida simaacu almawaacid almu'ahira waalmuxaadaraat almuraqiqa lilqalb, in la dhegaysto wacdiyada saamaynta le iyo muxaadaraadka qalbiga jilciya. Waxyaabaha khawfka Ilahay lagu helay ka mid. Waxaa ka mid ah rasuulku saxaabada markuu la hadlayay, Alcirbaad ibnu Saariya, wuxuu leeyahy: wacadanaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam mawcidatan baliiqa. Rasuulku waana wacdiyo wacdi aad u xeel dheer. Wajilat darafat minha alcuyuun wa wajilat minha alquluub, oo ilma indhaha iyagu la ilmeeyeen oo qalbigu la gilgisho oo quluubtu la cabsatay ayaa rasuulku na wacdiyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, ayuu leeyahay Alcirbaad ibnu Saariya. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaala inaynu bal si kooban u soo qaadno axaadiista rasuulka salawaatu rabbi wa salaamu calayh. Waxaa jira xadiid la yaab leh oo cabsida Ilaahay iyo subxaanahu wa tacaala qofku si uga cabsado saamaynta ku yeelato. Xadiidkaasi nin buu ka warramaya, fi Saxiix Albukhaari buu ku yaallaa. Ninkaasi culimmadu waxay yidhahdeen waa xadiid mayit yuxraqu binnaar, xadiidkii ninkii dhintay ee naar dabka lagu gubay. Carruurtiisii buu la dardaarmay. Wuxuu yidhi: idaa midtu fa axriquunii binnaar. Haddaan dhinto, wuu sakaraadaya markaa, intaadi qaadaan iguba. Bal xadiidka aan fiirinno nebigoo ka sheekaynaya. Wuxuu nebigu yiri sal anna rajulan kaana qablakum, waxaa jiray nin idinka horreeyey oo reer Bani Israa'iila. Actaahu Allaahu maalan wa walada, Ilaahay wuxuu siiyey xoolo iyo maal iyo awlaadba Alla waa siiyey. Faqaala libaniihi lamaa xadarahu lmowtu, carruurtiisiiba wuxuu ku yidhi markay geeridu ku timi: aya abbin kuntu lakum, aya abbin kuntu lakum, anigoo aabba caynkee ah baan idiin ahaa? Soo idiin aabba wacan oo aad idiin dhaqay, idiin koriyey miyaan idiin ahaa, mise waad iga cabanaysaan? Qaaluu khayra abin, khayra abin, aabba kii ugu fiicnaa baad noo ahayd. Qaala fa innii lam acmal khayran qatu, anigu weligay wax khayra ma samaynin. Fa idaa midtu, haddaan dhinto, fa axriquunii, iguba. Ajmacuu lii xataban kaiira, xaabo badan ii soo uruuriya. Wa awqiduu fiihi naara, markaa xaabadaa badan dab qabadsiiya intaad igu uruurisaan. Xataa idaa akalat laxmii wa khalasat ilaa cadmii, dabkaasi markuu hilibkayga cuno, naartaasi iyo xaabadaasi markay hilibkayga cunto oo lafahayga u dhaadhacdo, Lafahayguna gubtaan, fakhuduuha fatxanuuha, intaad qaadaan shiida markaa lafaha inta hadhay. Uma anduruu yowman raaxan, markaa waxaad la eegataan yowman raaxan, bimacnaa shadiid ariix, maalin dabayshu aad u dhacayso, dabayl badani jirto la eegta. Fadruuhu fi lyammi, badda ku saydha. Markaa intaad badda tagtaan sidaa hawada u raaciya. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: daruu nisfahu fi lbarri wa nisfahu fi lbaxri. Lafahaygaa ashiideen qaybna xagga berriga u saydha, qaybna xagga badda u saydha. Muxuu saa u leeyahay? Fawallaahi buu yidhi, lain qadara allaahu calayhi, haddii Ilaahay uu karo, mar haddii lay gubay oo la ishiiday oo jidhkaygii lafihii intii hadhay waxna berriga saa loogu saydhay, waxna badda iyo hawada la raaciyey, xaggee baa layga soo qabanayaaba? Ninkii la cadaabi lahaaba xaggee joogaa? Ninkii la cadaabi lahaaba xaggee joogaa, buu yidhi. Markaas wuxuu leeyahy: lain qadara allaahu, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu i karo aniga, way cadaabaya cadaab daran, cadaaban caalamiinta iyo makhluuqa aanu cadaabin. Sidaa yeela, looma taaghelaya, markaa lay keeni maayo anige. Ninkaas muxuu jaahil ka yahay? Qudrada Ilaahay. Ilaahayna wuu ka cabsanaya. Hadda waxa ku kalifaya in saa loo galo waa cabsi Ilaahay uu ka qabo inuu Ilaahay cadaabo subxaana wa tacaala. Laakiin muxuu jaahil ka yahay? Ilaahay qad awooddiisa iyo qudradiisuu jaahil ka yahay. Falamaa maata arajulu, ninkii markuu geeriyooday, facala alabnaa'u maa amarahum abuuhum bihi, carruurtii waxay sameeyeen aabahood wuxuu faray, sidii baa loo galay. Fa amara allaahu albaxra, Ilaahay marka baddii buu la hadlay oo amray. Fa jamaca maa fiih, baday wixii lagugu saydhay keen baa Ilaahay yidhi. Baddii waa keentay. Wa amara allaahu albara, berrigiina Ilaahay waa amray, wixii lagugu saydhay keen, berrigiina waa keenay. Waa la isu keenay, qof caadiga laga soo dhigay. Uma qaala: lima facalta haada? Ilahay wuxuu ku yidhi: maxaad saa u yeeshay, waryaa? Faqaala: min khashyatika yaa rab, cabsi aan Ilaahu kaa qabo oo cadaabkaaga ka baqan saa u yeelay. Wa anta aclamu, waad og tahay adiguna Ilaahayow inaan cabsi aan kaa qabo saa u yeelay, maadaamaan wax khayra samaysan ayaan saa u yeelay. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: fajamacahu allahu caza wajal, Ilaahay baa jidhkiisii isu soo uruuriyey. Faqaala: maa xamalaka calaa haada? Maxaa kugu kalifay arrinkaa inaad samayso? Qaala: makhaafatuka yaa rabbi, Rabbiyow cabsidaadan kaa cabsanayaa saa igu kaliftay. Fatalaqaahu biraxmatihi, Ilaahay marka naxariistiisii buu la kulmayoo uu iska cafiyo, waa dhaafi. Marka ninkaasi riwaayadka qaarkood waxay sheegeen wax kaloo khayra ma samayn jirin, laakiin bacmishtar buu ahaayoo meheraday wax buu lahaa. Marka dadka wax la amaahiyo ayuu ku odhan jiray shaqaalaha: kii iska soo bixin kari waaya, wax waaya, iska cafiyo, iska dhaafa. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi: waxaad samaysayoo khayra baa jiray, ma og tahay? Ma ogi buu yidhi, wax khayr oo aan sameeyey, wax khayr oo aan sameeyey anigu ma ogi. Waxaad samays dadka ayaad cafin jirtay, anigaa mudan inaan ku saamaxa ba Alla yidhi subxana wataala. Dadka aad ka saamixi jirtay anna maanta waa ku saamaxay. Sidii baa Ilahay ninkii ugu.